Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda Tuli Guuleed iyo beeshii Ogaadeen ay walaalo ahaayeen ee Daarood ee Gari Koombo oo meydkoodii dhulka la waday, boqolaal boqolaal laga dilay, iyo beesha Dir ee Jaarso oo ka aargoosatay weerar ay Gari Koombo habeen hore kusoo qaadeen shicibka beesha Jaarso ee markaasi degan meel u jirta 4 kilomitir oo keliyata magaalada Jijiga. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka afhayeenkii beelaha Sure beesh oo ku dhawaaqay oo sheegay beeshii Daarood oo lagu dhawaaqay in markaa gebi ahaanba laga saarayo dhulka ay Soomaalidu degto, maadaama aanay u dhalan baa layidhi dhulkaasi oo ay qaxoonti ku ahaayeen. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa qodobada iyo qodobo kale caalamiya ku falaqayn doona barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaal xoogan oo qadhaadh ayaa xalay ilaa maanta ka socda magaalada Tuli Guuleed ama deegaanka Tuli Guuleed, halkaasi oo la sheegay in meydkoodii dhulka la waaray Gari Koombo beeshaasi ciddii ku abtirsanaysay oo dhan, yar iyo weyn, waxaa la sheegay in sutida loo qabtay oo ay dhulka waran yihiin. Tan ayaa ka dambeysay gaboofal iyagu ay hore u geysteen oo habeen hore la sheegay inay mireen dad shacaba oo guryahooga iskaga nagi iskaga degan oo markaasi aan dhibaato wadin ayay intay ugu galeen guryihii ilaa guryahooga gubeen, taasi oo ay ku beegsanayeen beesha Jaarso ee Direed, iyaga oo iyaguna Gari Koomba oo weliba keligood ma ahayn. Waxaa layidhi sidoodii bay huwantii kab iyo lax isa soo raaceen. Waxaa la sheegay Daaro oo dham in arrin dagaalkaasi u dhammaa dumar iyo ciyaal maatiya oo markaasi degan duleedka Jijiga meel 4 kilomitir u jirto Makaanis la yidhaahdo ayaa la sheegay inay weerar u geystay ilaa guryahoodii ay gubeen. Dee maxaa ka gaadhay xalay ilaa iyo maanta dagaalkii ugu qadhaadhaabaa socda. Waxaa la sheegay boqolaal boqolaal Gari Koomba ah iyo wax allaale wixii Daaroodii halkaa joogay oo dhan in meydkoodii dhulka waran yahay. Dagaalkii ugu qadhaadha abid ka dhaca weeyaan. Mustafa Cajar ayaa dagaalka ka dambeeyey oo la sheegay in uu intuu sidiisii de dareyska ka dhigay ciidankii moogtahay DDS ee moogtahay Liyu Booliskii intii Daaroodka intuu soo xulay ayuu moogtahay dareyskiina ka dhigay. Deedna wuxuu yidhi beeshan Jaarsa laaya oo moogtahay dhulkiina ka saara. Waxaana la sheegay in markaasi ay dumarka iyo caruurta beegsadeen, laakiin weerarkan ay ku soo qaadeen ay kaga aargoosteen beelaha Jaarso waxaa la sheegay inay hor yaaceen ciidankii Daaroodka Liyu Booliiskii dariiska laga dhigay. Subtida loo qabtay baa lagu leeyahay, wax dhintay, wax firxaday iyo wax la gumaaday baa laga dhigay. Mustafa Cagjar ayaa dembigan oo dhan ka dambeeyey. Balaaye maleeg weeyaan, uu kolba siduu beelaha iskugu dhufanayey, kolba qoomiyad iyo Soomaalida iskugu dhufanayey, mar Ciise uu beegsado, mar uu Garra beegsado, mar uu Isaaq beegsado, iminkana Jaarse u geysay markaa inuu idhahdo dhulkooda laga qaado. Dembigan oo dhan isagaa dhigay. Haddana wuxuu ka faa'iido ayaa laga yaabay shacabkii iyo moogtahay beeshii Jaarse way gadooday iyaduna. Allaale iyo wixii ay arkeen baa la yidhi ee ab Daarood ku habtirsanayay umay kala soocin, subtiday u qabteen. Dagaalkuna waxaa la sheegay gabolku inuu iskugu dhacay oo dhiigu dhulka xulay. Waxaana wararku nagu soo gaadhayaan in cidda balaayadan dhigtay ee lagala xisaabtamaya ee dowladda federaalka Itoobiya loo sheegaya ay tahay Mustafa Cagjar, oo si uu kursigiisa daaroodnimo isleeyahay beeshiisa si uu taageero uga helo ayuu kolba ciidamo wuxuu tababarayey dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyey tobanaan kun oo askari buu tababaray oo markaasi beesha Ogaadeen uu kasoo xulay, isagoo magaca Liyu Booliiska markaasi u bixiyey oo Abiy uga dhigayay inay Liyu Boolis yihiin, laakiinse may ahayne waxay ahaayeen qaar loogu talagalay inay kab iyo lax difaacaan wixii shaarka daaroodnimo xidhan. Waana kuwa uu Laascaanood hadda iminkana geeyey ee ka dhex dagaalamaya, waa iyaga uun kuwa hadda markaa halkana ka dagaalamaya ee shicibka Jaarsa la dagaalamayaana waa ciidamada Liyu Booliiska ee Ogaadeenka markaasi ee dareeska ka saaray ee marka hubkana isagaa siinaya iyo saanada oo dhan. Si kasta ha ahaatee dagaalkaasi ayaa la sheegayaa ilaa iyo hadda inuu socdo oo yaa daaroodaayda iyo cabaadkoodiina iminka halkoogiibuu ka bilaabmay baa layidhi. Baroor wish halkiiba iyaguna haddana leeyihiin u yaaca Tulli Guuleedayda hayaan. Haddaba dhinaca kale beelaha Daarooda khaatiyaanka laga taagan yahay waxaa laidin hayaa afhayeenka beelaha Sure oo markaasi hadlay isaguna. Waxa weeyaan duqa degmada Xeraale Cabdilaahi Daahir ayaa taariikh runa ka waramaya oo sheegay horta nimankan fidmadwadayaasha ah.
Ee marna Somaliland soo weeraray ee moogtay magacii Daarood kusoo gabanaya, 21-ka nin ee madaxda iska dhigay ee khaatiyaanka laga taagay ee hadda nabadgelya darrada Geeska Afrika ka wada ee Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo raggaas oo dhami waxaa ku wada abtirsan waa 21 ninoo Daarooda oo markaasi doonaya inuu Soomaali baabiyaan. Haddaba waxa uu taariikh ka waramayaa duqa degmada Xeraale ayaa afka furtay, sheegayna in Daarood gebi ahaantiiba horta Soomaali maaha buu yidhi. Taariikh runuu ka waramayaa. Dhulkan waxay ku yihiin degenaanshaha la siiyey, qaxoontibay ku yimaadeen, meelahaasay kasoo tallaabeen badahaasi, ma aha Soomaali, Dir bay moogtay soo dhaweeyey. Haddana degenaanshihii maadaama ay fidmo wadaan in lagala noqdo oo dib loogu celiyo dhulkii ay kasoo tallaabeen oo dhammaan dhulka Soomaaliyeed laga saaro ayuu ku baaqayaa duqa degmada Xeraale Cabdilaahi Daahir. Bayla dhegeyso, waa kane.
Waxaa isu geeyey Daarood nimanka la yidhaha, ninka la yidhaha Farmaajo, ina Cagjar, ninka la yidhaahdo Xijaar, ina Caligaas, intaasoo mas-uuliin dalka Soomaaliya kasoo wada noqday. Waxaa isu geeyey oo Laascaanood isugu geeyey waa takabur. Samaale waxaan leeyahay, Samaalow, Samaalow, anigu waxaan ahay, waadi taqaaniin, waa afhayeenkii beelaha Sure, aana duqi degmada Xeraale. Waxaan leeyahay Samaalow, iska dulqaata, annaga diraha idiin keennay Daarood, hadday kalliftana annagaa bixinayno. Samaale isu qaawin maayo ama Irir isu qaawin maayo beelaha yaryar oo Daarooda annaga diroo aan dalka keennay isu qaawin maayo. Ilaa qofku takaburana, annaga ehludiin baa naho, dad diinta Islaamka ku dhaqmaan naho, kuma xadgudubno. Isagoo jawaan ku tolan oon aabihii la aqoon oo hooyadii la aqoon baan xeebta Badda Cas ka soo qaada, ma garatay? Gabadhayda caddaydoo doombiraysi haddana meesha ay marhayaan waad aragta. Dalka Soomaaliya oo dhan bay wada degan yihiin. Daaroodow, deganaashaa dalku joogtaa wallaadan u dhalan. Samaalaa markhaati iga, Irir baa markhaati iga. Waxaa weeye dantiinna waad aqoon weydeen. Irir baan idinka hortaagnayn, Samaalaan idinka hortaagnayn oo dalka Soomaaliya ku dhasho Alla ku makaniyey. Maanta waxaad maraysaan annagii idin keennay laftannadii in aad xadgudub caqli kabaha aad samayseen oo gobolladii Soomaaliya ka degi waayeen oo meesha la yidhaahdo Garowe iyo dabka laga soo afuufayo kilinka oo kii mas-uul laga dhigay oo ayadoo dadkii ka tiro badnaa ay dhooban yihiin oo ka mutaxalifeen diinta Islaamka 14-ka iyo afarta rubuc manhaajka dadkii yaqaanay iyo dadkii PhD holderka wadawatay oo Iriir ama Soomaaliya iyagoo oo ay baagamuuddo yihiin baan Farmaajo xilka u dhiibnay, ina Caligaas u dhiibnay, Xijaar kilinka aan u dhiibnay, inta Abiil la hadalnay, ninka la yidhaha Xijaar aan u dhiibnay booliiska Soomaaliya oo dhan. Intaas waxay aruurinayeen oo ummadda Soomaaliya lahayd dhaqaalaheeda iyo hubkeedii ku aruurinayeen siday Irir iyo Dir iyo Samaale ay u ugaarsan lahaayeen. Maanta waa kama dambaysta. Anugu afhayeenkii beelaha Surre, aana duqi degmada Xeraalaanahay, waa taqaanaa, Cabdullaahi Daahir baa lay dhahaa, nin caanahaanahay. Waxaa weeye meeshii Daaroodow annagu xagala geel baa la wax gunti la geliya kow, annagu waa idin qarin weynaye, Irir iyo Samaala idiin bandhigayna. U tashada Irir iyo Samaalo, annaga faraha annaga kuma jiro Dir haddaanna. Marka waxa weeye nin walbana guriguu garaaco, wixii ka yimaada asagaa laga rabaa khasaariya faa'iido. Soomaali weyne intaas ogaada, Irirow intaas ogow, Samaalogow fasax baad u tihiin Daarood nimanka la yidhaahdo. Annaga Diru haddaan shalay keennay oo ku aadanayn oon gabdhaha annagii siinay ood nala yaabanaydeen, walaalayaalo, Irir iyo Samaalow haddeer bannaankay naga yihiin. U tashada saad u gelaysaan haddaad dalka uu sii joogayo iyo haddaad laaji meesha ka yimid ku celinaysa, adinka idiin taalla.
Annagu waa idiin fasaxan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.